Qaar Burco joogay oo gebiyey. Malamaad ogeyna imikaad miyiirsatood beertaadii qabataye waxa kursigaaga lagu sameeyey iyo dulmiga lagu sameeyey ee Maxamed Xasan Dalab loo geystay, ee loo geystay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, ee loo geystay cagafyadii dadka la gelinayey. Waanu soo timi doonaa in Solteeko ugu horreeyo, ee Cabdicasiis Cagaweyne ku xigo, ee Xasan Shaahir ku xigo. Haddaa aamusi weydaan oo si edible halkaa iyo ummadda u dhex qaadi weydaan, waxaanu idin weydiin doonaa hooyooyinkii inimadood dhinteen, hooyooyinkii inimadoodu dhinteen eenu liiskooda hayn, saraakiisha ciidanka ee dhimatay eenu liiskooda hayn, saraakiisha ciidanka ee Laascaanood ku xidhan eenu liiskooda hayn, een reerkooda masaariiftoodii loo dirin baanu ku weydiin doonaa. Haddaad Kulmiyo tahay, haddaad aamusi weydo ood saamaxaadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani ee talada gacanta ku dhigay uu idin saamaxay, ee walaaltinimada ka shaqaynaya, ee iimaanka ka shaqaynaya, ee iskumidka ka shaqaynaya, haddaad diiddo, wallahi inaanu ku weydiin, oo bilaahi inaanu ku weydiin, oo tallaahi inaanu ku weydiin. Car car, waxbaa iga maqan adigoo dibadaabiye geysta dadka beenta ugu sheegi. Xaggeed ku qaranaysaa ninka Jaamacyara caayay adigu? Mee soo Hargeysa kamuu tegin? Xaggeed ku qaranaysaa ninka suldaankayga oo dhintay caayay? Xaggeed ku qaranaysaa ninka ina Buuboo dhintay caayay? Xaggeed ku qaranaysaa ninka ina Xasiqani caayay? Xaggeed ku qaranaysaa ninka cayda lacagta ugu qortay inuu aniga i caayo in sulaadiintayda dhimatay? Anaa dilayey, anaana ka aarsanayey. Maantana ma jooga Hargeysa, wuu baxsaday, waana saamaxay, iskala soo noqon leh. Waxaan ku saamaxay hadalka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga talada gacanta ku haya, ee ku yidhi weliba intuu khudbadeeyey ummadda Somaliland hayse saamaxdo. Ilaahay baa arkayey oo Ayuub baa arkayey. Waxaa lagu sameeyey shacabka Berberaanu haynaa, guryaha la boobaayey baanu haynaa, beeraha la boobaayey baanu haynaa, kuwa biyaha laga goynaayey bahgo baanu haynaa. Wallaahi nin walba waanu garanaynaa oo bilaahi waanu garanaynaa. Waxaa ku mahadisaan oo Ilaahay ugu mahadisaan haddaad Kulmiyo tahay, si ay naftaadu u badbaado, Ilaahayna aad ka cabsato weliba ood ugu shukrido madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad codka ku wareejisay ee Cabdiraxmaan, ee caloosha wanaagsan, ee awliyada ah, ee ninka Ilaahaya, ee intuu khudbadeeyey khudbadiisii uu ku yidhi ummadda Somaliland hayse saamaxdo. Mana ogidin, weliba qaar baa qafqaf leh: macaarid baanu nahay, macaarid baanu nahay, macaarid baanu nahay, macaarid baanu nahay. Wuxuu idinka joojiyey 1000 nin oo cadhaysnaa oo inantooda la laaday, 1000 nin oo inantooda lagu hortilay, 1000 nin oo dhulkiisii laga qaaday, 1000 nin oo beertiisii laga qaaday, 1000 nin oo dhulkiisii sees la marsaday, 1000 nin oo isaga iyo inanku dhalay iyo inanku u abtiga yahay ay boobeen oo ay qaateen baanu ku dhaafnay Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle, beesha Habarawal, beesha Arab, beesha Isaaq, Isaaqnimo iyo dadnimo iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yidhi ummaddu hayse saamaxdo. Waa anagu maadna moodaysa inta nin Habarawal cadhaysan, ee Sacad Muuse cadhaysan, ee Maxamed Xasan Dalab uga horreeyo, ay Marwa Kaltuun uga horrayso, eyna kadu abtiga tahay jiidhay, eyna ka dhashay wuu jiidhay, ee uu dhammaan wada xidhxidhay ee Makaahil leh, ee wada xidhxidhay ee Nuux Ismaaciil leh, ee wada xidhxidhay uu 150-ka ka qaaday. Waa iswada ognahay, ilmaadeenna waynu nahay. Waxaa ku shukridaan haddaad reer Kulmiye tihiin oo aad ku shukridaan Ilaahay ku shukriya marka hore, marka labaadna waxaa ku shukridaan madaxweynaha qaranka Iyo sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee ugu horeeya Suldaan Daa'uud, uu ku xiga Suldaan Xasan, uu ku xiga Suldaan Ayaanle, ee ku xiga sulaadiinta Habar Jeclee dadka kale badbaadisay. Kuma hadi inankaaga badbaadisay, ee kaad u abtiga tahay badbaadisay, ee awlaadaada badbaadisay, ee raggii aad adigu hoosta ku haysatay ee dadka caayay badbaadisay. Kuma hadi sulaadiinta Arab ee reer Sheekh Isxaaq, sulaadiinta Samaroon ee reer Somaliland, sulaadiinta inakishe ummadda isi saamaxday. Kuma hadiya, alxamdulilahna dhaha. Reer Kulmiya waa hadday maqlayaan oo ay maqlaysaan, way dhegaysanaysaan raggiiniyo. Waxa wallaahi ah, 18 nin baa ii qornaa. 18 kuba Garxajis bay ahaayeen, Habar Yunis iyo Ciidagalay ahaayeen. 18 kuba waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Kaahin iyo Dabagale. Waxayna soo xidi jireen hablahayga, waxay soo xidi jireen dhallinyaradayda, waxay soo xidi jireen deegaankayga, waxay boobi jireen deegaankayga, iyagoo awoodda iyo kursiga Muuse Biixow ku fadhido ku mushaar qaata. Daanta kale ee Habarawal nimanka iyo abtigaana waxa u tegi jiray 18 nin oo inankaagu wato oo ka qaadi jiray iyo inankaad u abtiga tahay dhulka Maxamed Xasan Dalab, dhulka buurta kala jeexan, dhulka 150-ka, miskiinka la dulmaayo Axmed Cabdalle, miskiinka la dulmaayo ee reer Samatar, miskiinka la dulmaayo ee Bahgobo, miskiinka la dulmaayo. Inta hadlaysaana waa intii afarta mushahar qaadan jirtay. Waxaanu caddiinteeda ku keeni doonaa hadday maxkamad maxkamad noqoto. Waxaanu keeni doonaa caddiinteeda hooyooyinka masaakiinta ah ee inamadooda dhinteen ee mushaharkii laga gooyey. Waxaanu keeni doonaa saraakiisha ciidanka qaranka dhintay ee mushaharkii laga gooyey. Waxaanu keeni doonaa 400 inanay ku jira Laascaanood ee aan reerkoodii iyo gabadhoodii iyo caruurtoodii iyo hooyadood midnaba aan mushaar la siin ee maalintii laga goostay. Adiga iyo ciddii kuu shaqaynaysay ay ka goosteen, ciddii kuu shaqaynaysay. War waa laysa saamaxay, madaxweynea idin saamaxay, dowlad idin qabsatay oo xusbiga kale idin saamaxay, dadnimada ummadda garanaya, waxa laysku yahay garanaya, ummaddu waxay isku tahay garanaya. Ilaahay haddaad taqaanaan ha isdhaqdhaqaajinina. Ilaahay haddaad taqaanaan ha isdhaqdhaqaajinina. 1200 oo nin baa idin sugayey oo kelmadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku istaagay oo aan ka kowahay, oo aan ka kowahay oo waalaayey kaad lacagta ku siinaysay adigii Maxamed Kaayina ku maxsuumayseen Ibraahim Duufle oo aan ugu aaraayey. Adeerkii Jaamac Yar uu ugu tegey qabriga oo dadba u qaalisanaa, Ismaaciil Hurre Buubaayo mujaahid ahaa, Suldaan Maxamed oo suldaankii guud ahaa, Suldaanina Xirsi Qani, ninka lagu yidhahdo Boqor Buur Madow, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dadba u wanaagsan, Suldaan Cadde Gud oo dadba u wanaagsan, Maxamed Rashiid, Rashiid Maxamed Shaambiir. Yaa hablahayga uu caayayey ee uu ku caayayey buurti Gaclibax, mushaahar baad ugu qorta inuu hablaha Ciida Garaaca, uu hablaha Garxaajisa caayo, uu Suldaan Maxamed caayo, uu Cadde Guda caayo, oo Jaamac Yare caayo, oo uu caayo dadkii sharaftii iyo karaamadii iyo cisigaba lahaa. Saakana wuu ka baxsaday Hargeysa. Cidina wax may tidhaahdeenoo waabanu saamaxnayoo waxaanu ku saamaxnay kelmadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida quruxda badan leh aad dalka u kala wareejisateen ayaanu u kala saamaxnay ee uu yidhi ummadda Somaliland ha saamax. Waa Mateelo. Hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa, reer Kulmiyow, war aamusa oo ku mahadiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, waar ku mahadiya Suldaan Xasan, waar ku mahadiya Suldaan Ayaanle, waar ku mahadiya sulaadiinta Habar Jeclo, waar ku mahadiya sulaadiinta Samaroon, waar ku mahadiya ummadda idin saamaxday iyo madaxweynaha idin saamaxay ee yidhi walaaltinimadu ha shaqayso. Ku mahadiya, ha hadlina. Guryihiinna waanu naqaanaa, nin reer Sheekh Isxaaqa baa taha gurigaad.